Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, qodobada bandhigaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado toddobaadka inuu la wareego xafiiska madaxweynaha. Dowladda oo shaacisay inay qabteen madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee magaalada Marka. Dowladda federaalk oo shaacisay xilliga lagu fadhiisanayo imtixaanaadka shahaadiga. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan bandhiga waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo si buuxda ula wareegay magaalo muhiim u ah dalka Ukraine.